War kalamaanay, jacbur gabaya waayahan ka tegay qarinaxdiisii iye bisle iyo caraysaan u naxaya masahan koole ismaan raage iyo taatikool daayaa laga waayey iyo Mahdi Murtiilaan rabaa inaan dacweeyaaye. Shamsana maagi maasa anugu shiribka ma aqaane, aroon arar ku dheeraan haddii aan rastada qaado mahmaahyo muluqoo la dhalay saaka alasaydii oo ay maday iyo cursheen waaqle iyo qowdhan anna aan ka xaday iyagoo dibi sodayhaya baqiilii ma fiicneen haddaan idinku sooryeeyo. Waxay tidhi duleel iyo haddaan dhaawac culus gaarin digsi dhinac ka buusano cidlow kaaga roon yahaye, qaloon waa karshaa digir haddaan lagu cambuulayne. Mid kaloo abwaanguure aan xala ka jeebsiibay welina uusan tabinaa jirtoon meel ku kaydsadaye, iyadana bal hodhaha qabsada deeqsiyaanahaye. Waxay tidhi ul saw laga qoran la cuskanaanayne, siyaasadu maqaar iyo hadday laf iyo dhuux weydo qaran laguma aamini karo waa bocool jabaye. Nalku demi nal shidan kama tagtiyo raad la qariyaaye, dembiilaha inay daafacday howl ka dhigataaye, jacayl iyo dulmina waa wixii saatan ii galaye, hafajicina hadalkan waa faashiyoon gabay.
War anigu TMow sidaadoo kale gabayga soomaxdin soomana jeebsiibine, tix yaroo aan dul yar ka soo qoorsagaareeyey iga dhegayso. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xaalado badan isku cakiran yihiin, kuwo kalena isku khataaran yihiin, halka kuwo qaarkood isku qufulan yihiin, qaar kalena lugaha layskaga xidhxidhay, kuwo ay isku tolan yihiin, ugu dambaynna kuwii ugu muhiimsanaa laysku jeebbeeyey.
Aga abbow tanoo kale wargabayadiinnu waa noocee?
Wargabayga waa iga dhex gasheene. Qayb kaloo aan ka soo boojiyey isagoo kubad ku mashquulsan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo waxay u dhacaysaa sidan: dhibka ugu weyn eena haysta labadan beri waa in qadadii miiska la soo saarayo 5 saac oo maalmeed, maadaama gabdhihii xaafadaha joogay qadadii boobsiis ka dhigeen si ay u daawadaan musalsal Hindi khiyaali ah oo 1da duhurnimo soo gala.
War Cabdikuusow, waxaas hadday gaba yihiin, anna khudbad madaxweynahan jeedinayaa ee dhegaysta. Dembiiluhu wuxuu gaatamo deeb ismariyaaba, intuu isagu galay cid kale wuxuu la doontaaba, mar unbuu dillaacaa xaquu duug isleeyahaye oo lagu dacweeyaa sharcina laba dibleeya.
Aryaa Axmedow, khudbad madaxweyne hadday taasu tahay, anna war saxaafadeedkii mucaaradka Somaliland iga dhegayso. Lama huro nin howl kara sidii geed harweynba lagu soo hirtaaye.
Abdulowkaas haddii war saxaafadeed eye, anina qasiidadii wadaadada oo dhegansoy waa soo daahira dulmi maduug maaye waa soo daahira yeereng.
War wallaweynay, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi baa Ceergaba saaka diyaarad kaga degey. Kadibna dadkii soo dhoweeye isku soo baxay, malaha mucaarad baa ku dhex jiray ee firimbi bay qoorta soo wada surteen. Oday xalay goor dambe seexday oo suwaxanka ku toosayna wuxuu yidhi: safarkii madaxweynew sanaagaad ku tegaysay soo dhowaynta dadkiisiidhi bay ka dhigeene, wax sidee u jiraan?
War odaga muddo kororsi miyaa looga shakiyey?
War haddaad aragto firimbi laysku yeerinayo, jidka aad ku socoto ka joog waaye.
Warawowood la gubaalsayid Axmed Madoobaa muddo kororsi nagu wareeriye, haddii firimbi lagu yeedhiyo talow muxuu yeeli?
War lama socotaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xarigga ka jarayaa mashaariic laga hirgeliyey Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin jidkii isku xidhayey Ceergaabo iyo Burco, garoonka diyaaradaha Ceergaabo iyo guri VIP ah oo madaxtooye ah oo Ceergaabo laga dhisay. Marka wallaweyne idinkaa iska daba wareegayee, adeer Somaliland way tallaabsatay.
Wargaboosow, indha muxaafid baad wax ku egtay, annagaa indhihii mucaaradka wax ku arkayne. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali gurigiisii xalay gaari xiimayo oo aan isleeyahay darawal hareeri ku fakaday baa waday ayaa jiiray. Kadibna guddoomiyihii xanaaqsanoo shir jaraa'id qabtay wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Kulmiye, wuxuuna yidhi gaariga anaa lay jiirsiin rabay, habeen horena taayiro ololaya gudaha la ii soo geliyey. Marka Somaliland war kama haysid, annaga dadka u warramayna naga fadhiiso.
War Xirsiya xisbigiisa Waddani maysiidhiga iska dhigaanoo si nabada wax ku doonaa.
War Gaboosow, firimbiga Somaliland ma rasaasaa ka dhacda?
War taayarada waa kii lalahaa maalin dhaweyto dawladda aruursataye, kuwan la sheegayana xaggay ka yimaadeen?
War Somaliland war kama haysiina, Xasan Shaar wuxuu yidhi madaxweynaha la doortay Xasan Shiikh isku reer baan nahayo tolnimo cintiraafa nagu siiyo.
War tol waa tolane, Xasan Shaar xagguu u kala goynayaa?
War Somaliland war kama haysaane, Itoobiya dekedda Berbera saamigii ay ku lahayd way lumisay, annaguna u joojin mayna dee.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in adeerow ha noo keen yeerteena.
War war ma haysiinay, shirkii golaha wadatashiga uga socday labada maalmood Muqdisho waa la soo gebagabeeyey.
Maylislimeelikihe.
Waxaana ka soo baxay qodobo muhiima oo loogu magac daray dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya.
War haddii la dhammaystiray waa khayra ama mar dambe lagu dhibtooha.
War galab noolba oodeedu waa godinta loohay, miyaadan maqli jirin?
War adduunyi reebareebayma ku dhammaadaasoo mar biraga la teeganta leeri.
Adiguna madeeyow ragacdaa igu taaganaad weligaa tiraa.
War kalemaanay tareenkan maad raacdaan, maalin kasta muran baad ku jirtaane.
Tareenka miyaan lagu dhihin dadaan COVID-19 laga baarin baa Saaran.
War horta tareenkan waddaba looma samayn, xaggaa lagu wadi rabaa?
War dad fudud baa tihiin, warna ma sugtaane. Qodobka koowaad waxaa laysla gartay in qabiyatir wakhtiyaysan dastuurka lagu sameeyo. Qodobka labaad waxaa laysla gartay ahmiyadda ay leedahay dhammaystirka amniga iyo dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad waxaa lagu heshiiyey hannaan doorasho oo midaysan oo dimuquraadi ah. Qodobka afaraad, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho. Qodobka shanaad waxaa laysku raacay in mudnaan gaara la siiyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobka lixaad, in nidaamka federaalka la daadejiyo ilaa heer tuulo. Qodobka toddobaad, hannaan garsoor madax bannaan oo hufan oo cadaalada oo haqabtira baahida loo qabo.
Nimayow, hata kahora gabarto way leeray hibilay ragaala la guuriye, markaasa iyeen way ertay ragaala la guuriye, ragaala la guuriye, ma ingurtan guuriyi may ertaana kii marka luweela luweela ma ingurtan weelni balisiinku waysinya.
Aryamadeeyow, guux ambaha guuxina haddii laga dhabeeyo qodobadaanu waa raayaane, cadaaladdan ama uun mudiciga laga dhaafa.
War anigu doorasho midaysan ma fahmine, ma Somaliland baad faraha la soo geli rabtaan?
War federaalkan la daadejinayo ilaa heer tuulo, ninba wixii dhibaa dheelmay anugu tuuladan ka imid ma gaari doonaa.
Wartaasho waxaa la yidhi heshiisye la daabiciyo sharciyo dulmidiida iyo dastuur marka uusan jirin waxaan jirin dowladnimo. Dulmina waana daashadoo nidaam iyo kala dambayn dadkeenna u oonqabee. Dareema walaalayaal shaqada aad u diran tihiin.
Warawowood la gub dastuurka waa laxday, waa kii lalahaaye kaneegga la dhammaystirahaya xaggee laga soo helay?
War dastuurka waa la xiraa lagu yidhi, lama xadin.
War waddaniga jigjigu koy maygu ku jar isku dastuurba miihiini.
War madayow, qofkaan ku fahmayn waxaad ka sheegtaa waa xan.
War Kim Jong Unba meeqa san uu xamanayay Maraykanka?
War madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya miyaan siidhi lagu yeedhin karin?
Teesi waa ay goroor laga galaa fuud laga gala faday wuri halka weeriyoye hooba saban bilisiinka neebsina wa.
War 24-ka saacoo soo socda xantu waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu dhawaaqi doono. Hadda runku suga.
War horta Cali Ciidinu suudhkii soo xirtay ma runbaa?
War aniga laftirkaygu askaraanan gurigayga hortiisa ku ararki jirin baan ku arkaye, istaaf hordhaca miya?
War Madaxweyne Xasan Sheekh toogadii horo gabarow ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhiga ahna wasiirka arrimaha dibadda. Marka hadda inuu gabar ra'iisul wasaare ka dhigo sow ma dhici karto?
Shamsoy, 4.5-ka haddii gabar laga waayey see la yeelayaa?
War calaa kulli xaal ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh u garto rabbina u calfaa noqonayee, adinku soo dhoweeya ciddii la magacaabo.
War ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono eed hordhaca inaan u jeedinna maxaa diidaaya?
Aryaadhaha kale maanay horta uninku inaan weligeen heersacabba weyne ahaano xaa nugu imtixaamay.
Oo hata ra'iisul wasaare oo lan magacaawna dadka balanku goradaane fadaasana ni sii dhaliilna.
War Soomaaliyaan aqaanaayo waa hubaa markii ra'iisul wasaaraha la magacaabo qaar filanayo waayey baa dhaliil la soo boodi doona.
War anigu waxaan dhihi lahaa dadka iyo dalka ee diinta niman dulum u geysaynin oo daacad nagu maamulaa daa inagu aadi.
Shamsoyanna waxaan dhihi lahaa wax dhanbaa khilaaf madax dhexgala lala qandhaysnaaye, wax dhanbaa qalbigu naga jaboon qaxarka taagnayne, allow qalinku qayrqaba ku dhaco qaadiraa tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo ducadan dardaaranku daraayana wuxuu yidhi: ow dhismaa xukuumad dhan walbo la dheelitiray ku dhawaaq, dhisma xukuumad dhan walbo la dheelitiray ku dhawaaq.
War reer kalamaanoo meelkalayka mashquulsantiina geeka musalsalkii beryaawun socdii dhammaaday.
War Cantooba wuxuu yidhi musalsalkan habeenkii in la soo daayay ahay.
War musalsalkii weli waa socdaa, laakiin xalqadii maanta waxay ku saabsanayd agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad waa Shabaab.
Cabsi cabsi waaye be.
Mahadkarataayay qaraaba yihiin miyoo waaga wadaa?
Warwarka ha iga dhex gelinina, wuxuu kaloo yidhi qaraxyo badan oo Muqdisho iyo Galmudugba laga fuliyey luguu ku lahaa, hoobiyaal la soo gamayna asagaa ka shaqeeyow yidhi. Ra'iisul wasaare hore isagoo qaariji raban anaa soo dhex galayou yidhi. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu dembi heli karay ama asagoo lagu eedeeyey ama uu dhegta ka maqlay meeluu isaga yeelay.
Isugay gacmuhu kaa go'e gaalshiraad geliye aan maqli jira.
Warna miyaw hata ka hore lanko waranko luntumi warankana safayle an daruursanaay, markaasa lare waranku ino ilayka durka fayleye, markaasa may eray islaanti ada furti lankireedka guursida ya waranku ino ilaka durka fayleye eri.
Warnamada musalsalkan waxaa ka muuqata Abu Camaar cara ku raagtay inuu bisti la ahaa.
War horta ra'iisul wasaaraha hore anigu sheegi maayo yidhi, laakiin inuu Khayre ula jeedo waa iska muuqataa.
War Jaamac Gallad wuxuu yidhi musalsalka markaan daawaday ninku beenta hore inaanu u baran baan u malaynayaa, sababtoo ah.
Beenta iskuma toostoosin yaqaanno.
War waxaa la yidhaha haddaad beenlow tahay xasuus badan lahaw.
War waxaa la yidhi haddaad xanlow tahay dhinacyadaa la fiirshaa.
Aryaa Fahad waa kii Rooble iyo Mahad iyo Cadaalo iyo Karatay dembiga qoorta u gelshaye, miiska ilaawiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War Cabdiraxmaan Oda waa liiska muxuu uga reeba saa wax u jiraan?
War macaasaa daktoon buu ka tegey.
War horta Fiqi ma dibu u dhigtay? Kollay dulcadka dhigi maaye.
War waxaydaan ku daalin qaali Guhaad Ikraan hooyadaad waxay tidhi: "Fahadow, fallaari gilgilasha kaaga ma harto. Sanadaana ka soo wareegta intii gabartaydu maqan tahay. Ragaad isdagaalsantihiin inaad maanta ku eedaysana kaa aqbali maayo. Gabartaydina aday kugu maqan tahay. Bilaashaad hoos u fiiriheehe lagaa yeeli maahay," tiri.
War Abwaandhoodaan wuxuu yidhi: ka gilgilo gantaal kugu dhacaa kaaga go'i waaye. Mar hadday garkaa iyo garkaa gees la qaba weydo, inaad gebi dhacdaa way xun tahay ood galgalataaye. Bari iyo galbeed xaaja waa mid ugawaraac.
Warawu wiilla gumarugu waxaan garan la'ahay. Yaasiin Faray wuxuu yidhi Ikraan waxay ahayd sargaalad nabad sugidda ka tirsan. Fahadna wuxuu yidhi Ikraan shaqaraadis ba ahayd, nabad sugidna kama tirsanayn. Dhowr jeerna waa kulannay. Marka sidee labadaa war isku waafaqayaan?
War xildhibaan Yaasiin Farey wuxuu yidhi gabadhaas xogta aan ka haynaa waa inuu Shabaab dilay. Fahadna Rooble iyo xertiisuu dusha ka saaraya, see wax u jiraan?
War xogta inaan Faray lala socodsiin sow ma dhici karto?
War waxaa la yidhi taliyihii dabagalka Nisa Cabdulaahi Dheere wuu beeniyey warka Fahad Yaasiin, wuxuuna ballan qaadayaa la yidhi in kiiska Ikraan Tahliil uu la wadaagayo madaxda qaranka.
War Cabdulaahi Dheere waxaa la yidhi waxuu ahay ragga Fahad ugu dhowe, garabkiisa mau ka baxay?
Adduunyada aakhira weesa saaran yihiin, sow dhinaciisuu gadaho wuxuu og yahay u qariha.
Aryaadhaha wax ma ogidiina, saraakiishu waa badan yihiinaa la yidhi runta sheegi rabta. Cabdulaahi Dheerena arrintaanu kuma eka.
War Cabdiraxmaan Dheere ma hadli doonaa, Cabdullow?
War horta xildhibaan Kulane talow muxuu ka odhan doonaa?
War Kullana ilaa madaxweyne Farmaajo hadlo wuu ka fiirsanayaa.
War horta Fahad su'aalo badanoo wuxuu uga jawaabay fasax uma heestee, yaa waaye cidda ka dambayda uu fasaxa ka sugaayo?
Aryaadhaha war hee ma haysiina, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi qofku mugow nafbaxaayo towba lagama aqbalo. Fahadna warkou sheegaayo ka akhrisamayno. Gabartuna Ingiriiska mugay ka imaahaysa iyadoo jaamacad jirta asagaa wacay. Hadda maamulku waa isbedelaya, rafashada Fahad heeska dhaafow yidhi.
War Daahir Amiin Jeesow hadda ma wuxuu ku dhiiraday Fahad?
Aryaa sargaalkii soo sheega xogta Ikraan xataa waa la dallacsiiha waana la amaal mariha how yidhi.
War waxaa hore loo yidhi asraartii daboolane laba ay ogsoon tahay gooray ahaataba isku eedidaa u leh.
War waxaa kaloo la yidhi cafis iyo ka'aarsiba eed ruux galaa mudan.
War xildhibaan Qaali Shire waxay tidhi nin durbaan tumay ilaaq dalbay, Fahadna asagaa buunka garaacaye waa wuxuu ka guraa.
Ma ganjeelka Fahaday gargaraacaysaa inuu ku daro wayse ka baqayn?
Aryaadhaha waxaan maqli jira adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan, warwareeg adigaa ku yidhiye, wartiya wadnaha, wartiya wadnaha, wartiya wadnaha isku qabo.